Sadiya yicibtiye nagawacaana lagu dhamaye le subagiyo kasii wacane na gabdha timaha loo daboye le dhalinyara garaad wacane hele gurta waajibkoodiiye gawacaana lagu dhamaye le subagiyo kasii wacane na gabdha timaha loo daboye le dhalinyara garaad wacane hele gurta waajibkoodiiye nagarayaadu leediine hele Galgaduud Galmudug waytan hele heestaan u gaartaaye nagalgaduud Galmudug waytan hele heestaan u gaartaaye. Abay abay abbaanu lahaa ammaan buu lahaa abbaadu lahayd ikhyaanada sare abbaadu lahayd miyaanay ahayn miyaanay ahayn maya way tahay.
Xuduudaha gacmaha, biyaha faaraha, xuduudaha gacmaha, biyaha faaraha, casarkii cadceedo godka cirifka geliso, ka sokeeya caado fallarwada casana ahaa ku casaysay baa lahaa. Ama laanta canabko hoobaan la ciirti, cambaruud bislaadi, cagaarkoo iftiimiyo caleen ubaxa bixiso, cidi daaqin weyn. Ilaa ciribka hoosiyo tinta caaradeedan cidlaan ku arki maysidee. Aha. Waxa ay cidna lama ammaani, waxa ay lacan tahay ama kuba ciseeya, sida geed caleelo cusubkii ka baxayo, cirku roobuu curayay, lamaha caleentii ay miid bacay tahay. La wada cayaaro, loo ciida tagao, cana iyo nabadlow ceel buur ku yaalay caynkiisa leedahay. Aha, aha. Ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, cidna lama ammaane, ceel buur ku yaalay caynkiisa leede. Galmudug ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan rabaa inaan siiyo guddiga isu xilqaamay hawshaa waday, wakhti badan iyo juhdi badan geliyey, ee guddigaasoo rag dhallinyaro ah aanu aada ugu ammaanayno, xaqiiqiyan dulqaad badan muujiyey, buuro badan ka soo dejiyey, xaqiiqiyan wax lagu ammaani karana qabtay. Guddigaas oo weliba uu shir guddoon u ahaa nin aad u da'yar oo asaga da'diisa iyo muuqaalkiisu aad u kala wen yihiin, karti badanna xaqiiqiyan muujiyey. Waxaan rabaa inaan siiyo Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Mr. Deeq Shikshigow, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore Ilaah mahad iskale, marka xigana waxaan idinkugu mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta badan aa uga soo qayb gasheen xafladdan oo in muddo ah qaadatay qabanqaabinteedii iyo sidii aan u qaban lahayn. Sidoo kale waxaanoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada aan jeclaan lahay inaan u mahad celiyo intii ka soo qayb gashay oo dhan, marti sharafka, fanaaniinta. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo guddigii arrintan xoogga u saaray oo xoogga saaray oo isugu keenay meeshaan oo jeclaystay inay xafladda tan sida quruxda badan u dhacdo, in ayagana mahada iska leeyihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad wejiyo qurux badan oo usoo diyaar garoobay inay xafladdan sida qurux badan u dhacdaa horteeda ka muuqdo, aadaan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhaweynaynaa oo mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay weynaa meeshan suuqeena keenay, xafladdan suuro geliyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqaa guddigii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan. Marka koowaad maamulka Galmudug ayaa inaan u hambalyeyna ayaan halkan u nimid una hambalyeynaynaa. Dhinaca kale federaalka iyo macnahaas macnihiisa ma fahamsanin, mana xoogaa shakina waa ka qabnaa. Annagu waxaan aaminsannahay dadkii Soomaaliya marka hore shanta u qaybiyeen, haddana sideed noo qaybinayaan anu arkaa. Ma u arko. Midda labaad, Ilaahay waa muqallib alquluub. Waxaa laga yaabaa 1000 qaybood annagoo ah inaan hadda sideed gobol noqonnay ay ka sahlanaato in 1000 laysu keeno, sideed in laysu keeno, sideedda gobol ay ka fududaato sidii kunkii qabiil laysu keeni lahaa. Dhinacaasna insha Allah khayr kale aan ka rajaynaynaa insha Allah. Midda saddexaad, qof kastoo Soomaaliya oo hadla, ama wasiire ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, wax wanaagsan ayuu ku hadlaa, wax wanaagsan uu sheegaa, wax wanaagsan oo ka soo baxana inta badan ma aragno. Insha Allah quluubteenna iyo afkeenna inaysan islahayn ayaa taasna keentay sida badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah reer Galmudug inay quluubtooda iyo afkoodu ay is yeeshaan, Ilaahayna wax khayr qabo uu ka soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdikariim Xuseen Guuleed waan hambalyeynaya. Jaalla madaxweyne, aniga cumrigaygu waa badan yahay, ilaa calansaarkii dadka calanka la saaraa soo jooga. Cumrigay cadaalad in Soomaaliya kuma arag, haddana cumrigay sugi maayo horta. Waxaan keliya oo kaa rabnaa marka adiga cadaalad samee iyo waxaa samee kuma lihi, wax kasta adigaa og. Haddaad cadaalad samayso oo ummaddaas caawisid, intaad adduunka joogtana ummaddu waa ku jeclaanaysaa, aakhirana Ilaahay janna ku geyn. Ummaddaas ku caleema saartay haddii aad cadaalad u samayn, aakhira cadaabaad ku arooraysaa. Intaasoo dhanna waa ogtahay. Waxaan rabaa marka, waxaa noogu daran inaad bilowdo, waxaa noogu daran nabadgelyo. Intaas hadda lagu calosan, yacni cunno aad nasiiqdaa nama deeqdo, jagooyin nama deeqaan, waxaana deeqa nabadgelyo. Nabadgelyaduna maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa wixii Ilaahay jideeyey. Masalan, ka soo qaad Maraykanku waa 54 gobol wey ama state. Ilbiriqsiga qofaa lagu dilaa, waana dowladda ugu xoogga weyn caalamka wey oo ugu ciidanka badan. Dilkaas waxay ku joojin la'dahay haddee diin muslim ma haystaan.
Annaga laakiin Ilaahay muxuuna baray? Walakum xayaatun fi lqasaas yaa ulal albaab, inta caqliga leh. Qasaas dadkaas meesha hadda lagu caleemasaaro joogo, shan iyo ilaa 90-kii waxaa laga joogaa 25 sano. Dowlad maarag, maamul maarag. Waxaad ku dartaa ninkii markaas 10 jir ahaa waa 35 jir. Wax maamula iyo kala dambayn oo arkana male, wax xukun oo soo marana male. Dadka marka intaas cimrigoodu la egyahay ayaa caradaa jooga, shaqo ma leh. Nin walba qorayuu sitaa, wuxuu u yaqaanaa, wuxuu caabudaa qabiilkiisa, ninka arkana waa dilay. Bal horta intaas inaad xoogga saartid. Tan labaad inaad xoogga saartid ummaddu wax meel ay ilmahooda wax ku bartaan, waxbarasho male dhulkaas. Labadaas Ilaahayaa cuno qabee, labadaas horta xoogga saar. Haddaan rabno waa iska xabkaysaynaa, cunno kaama rabnee, waxbarasho iyo aan kaa helna nabadgelyo. Marka xoogaa waxbaa si iga ah, marka codkaygu waa xoogaas weeye, inaan xoogaa meesha ka guuraabiyana waa rabaa. Raalli inaad marka ahaanaysay. Taniyo calansaarkii markaan cadaawaha ka xorownay, nin kastoo cayaarnoon caleemo ku dhoobna bilcagsi u shaqeeyey, bilcagsi oo cadaalad waa laga waayay oo ummaddii kala cayri. Markay liidar caadila weyday, annada ciidda ku qaaday, aanaba waa laga waayay. Soomaali waa isu carootay, caadifad baa kala geysaa, carbalyaa isu keena. Casiisow nimaan ku caabudayn ciiddeenna ha keenin. Markii cadaalad la waayey, ninba ceel u arooriyo, ciddiisi u yeerayo, calan meel ka samaysay, calaamad meel ka sameeyey, yaa carbalyaa isu keena. Ciiddaynu lahayn oo casiiskeen nagu uumay cidlaa looga dhaqaayo, qarankii la cidleey ee carbalyaa isu keena. Nin kastoo waddankan ku cayaara, Soomaaliya caqligu ha shaqeeyo, oo nin kastoo waddankan ku cayaara oo kaligiis camantuurta oo cuddaan kala cayrsha, berriba oo ka caraabi oo cimrigii fadhi maayo. Ee caqligu ha shaqeeyo. Haddaad ii camantuurto anna aan kuu camantuuro, cimrigeen aad ii camantuurto anna aan kuu camantuuro, ciil sokeeyana na laayo oon ballees cafinayn, sow casiiskii Rabbigay iyo cadaab, caradii Rabbigay iyo cadaabkii geli maayo. Haddaanaan cirligeena iyo diinta cadowga aynaan ka ilaalin oo carruurtaan korinayno cadaawo aan u dhiibnana, sow caradii Rabbigeen iyo cadaabkii geli maayo. Soomaalida caqligu ha shaqeeyo.
Midna waxaan jeclahay inaan u sheegay shacabka Galmudug, midna Soomaali weyn. Maamulka Galmudug dadka hogaaminaya waxaan ku leeyahay, dadkan 25 sano ayay waxay ku jireen burbur iyo dhibaato. Waxa weeye intii dhib ugu filan waa ka soo daaleen. Haddii aad rati ku kacsanaysaan, waxaan maqlayay dad Soomaali xanti ma mooga higsiga 2000 saystan iyo waxbaan maqlayay oo niman doonaya sallaan inay ku koraan aad tihiin. Dadkan dhib iyo problem waa ka soo daaleen, intii dhiba ugu filan way soo mareen. Waxaan odhan lahaa in macnaha mataqaanaa ii sheegaan dhibka loogu darin. Shacabka Galmudug waxaan leeyahay, 73-dii baan waxaan iskuul ka bilaabay Balanballe, kuleejada Dhuusamareeb baan dhigan jiray.
Ardayda kuleejada ku xaraysan waxay ka timi dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Galguduud. Markaan annagu isdagaalayno oo ama aan isqabsano dhexaanada ama laba isdisho, waxaan iskugu hiilin jirnay degaan degaan. Kuwa Balambal ku yimi ayagaa islahaa, kuwa Cawdaa ka yimi ayagaa islahaa, kuwa Ceelbuur ka yimi ayagaa islahaa, kuwa Cadaada ka yimi ayagaa islahaa. Ma aysan jirin wax qabiila, mana aan aqoonin. Waa wiil iyo abtigiis, waa intii dad yahay oo dhan bay yihiin. Waxa weeye waa la isku diray, shaydaan baa ka shaqaystay, way kala fogaadeen. Haddana waxaad mooddaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sahlay inay dib iskugu soo noqdaan oo ay wax wada yagyeeshaan. Shacabka marka waxaan kula dardaarmayaa, dhib intii idinku filan waa soo marteen, nin dan leh yuusan awrkiisa idinku kacsanin.
Waxaanu moogtay sharaf ah in halyeygii ugu horreeyay ee Soomaaliya u qaada caalanka, moogtay kaadirkii weynaa Cabdilaahi Ciise Maxamuud uu ka yimid gobolka moogtahay. Waxaa inkastoon jeclaa inaan ku fogaado moogtahay hadalka, haddana moogtahay maadaama wakhtiguna uu yaryahay, dad badan oo meesha iskugu yimidna moogtahay hadal inay ka yidhaahdaan ay jecel yihiin. Aniga waxa weeyaan martida aan hor kacayo ee ka timid moogtahay xisbiga shaqaalaha inaan idhaahdo moogtahay soo dhowaadaya iga moogtahay mudan.
Wixii aan qof Soomaaliyeed uu yaryahay Oslo aynu Norway isu soo noqono, aan ka baxno waxyaalaha xaggaa waxa burburiya qabiilku wuxuu yahay waynu ognahay. Aynu danta raacno, aynu isu nimaadno. Waa meel ina kulmisa, hadda meel baynu leenahay, waa masaajidka Tawfiiq. Aynu bal isaga aynu isaguna aan daba soconnaan oo odhan karaa odayaal ha la sameeyo, dumarku ha samaysteen urur, qabiil walba urur yaro hoosu hoosta kuley waxna ma tarayo. Luule luule waad ogtahay, dumar luuloo kale dumarka way maamuli kartaa, guddi dumaroo Soomaaliyeed bay samayn kartaa. Oslo aynu isu soo noqonno, innagaa is aasayna, innagaa carruurteenna isu ilaalinayna, innagaa isu ducaynayna, innagaa xaq isku leh. Reer Oslo haddaynu nahay aan isku soo noqonno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay toobadda hayna waafajiyo, Ilaahay khayrkana hayna waafajiyo, Galmudugna ha guulaysato.
Waa mahadsan yahay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Mister Axmed Caawad Ismaaciil. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo duuliyo sare Cornel Shahar.
Baa halkan inaan ka sheego, Galmudug waa gobolka keliya oo cajiibka ah sida loo dhisay, oo cajiibka ah la yaabtaa sida yaab kale oo loo dhisay oo loo farsameeyey oo bilow iyo dhammaad yeeshay, bilow iyo dhammaad yeeshay. Bilowga uu yeeshay waxaa weeye marka hore in odayaashii ay isku wada yimeed oo meel inta laysku yimid laysku tanaasulay oo leys cafiyey. Markii leys cafiye kabacdina loo gudbay gogol weyn oo lagu dooranaya guddigii baarlamaanka. Kabacdina baarlamaanka markii la dooro madaxweyne la doortay. Waxaad moodaaba dowladdii Soomaaliya saxa in la dhisay. Marka waxaan leeyahay horta ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi, waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo Cali Gacala ayaan salaamayaa, iyo inta xubnaha ku jirtoona waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan reer Oslo nahay, haddaan reer Oslo nahay, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Galmudug waxaa ka soo baxay waxyaabaha ugu cajiibsan Soomaaliya. Waxaa ka mid ah wax alla wixii hogaamiyaashii aad tirisooba gadaal haddaa u raacdo kulli Galmudug ay ka soo wada baxeen. Haddaa fiirsa Aadan Cabdullahi Cusmaan, haddaa fiirsa Cabdullaahi Ciise, haddaa fiirsa kulle waxay ka soo wada baxeen Galmudug ay ka soo wada baxeen. Jenaraal Daa'uud aaway, Salaad Gabayre aaway, waxa aan sheegnoo dhan waxay ka Ismaaciil Jimcaale aaway, giddigood waxay ka soo wada baxeen Galmudug. Waxaa la hubaa oo la hubaa oo la hubaa, Galmudug hadday dowlad u noqon dalku waa degay, dalkoo dhan waa degay, laysu noqon maayo, waa degay dalka. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay Galmudug inay arrintaasu meeshii ay maanta ay joogto inay ka sii waddo, ay halkaas ay ka sii wadaan arrinta ay taagan yihiin. Midda kaleeto, Galmudug Ilaahay wuxuu ku manaystay subxaanahu wa tacaala Waxyaabo badan oo khayraada ayuu ku bannaystay, ama bad ha noqoto, amba beere ha noqoto, amba webiyaal ha noqoto, amba dad ha noqoto, amba cadad ha noqoto, amba caqli ha noqdo, amba cilmi ha noqdo, wax walba Ilaahay ku dhisay.
Waxaan u hambalyaynayaa oon leeyahay hambalyo iyo bogaadin ku guulaysashadii aad ku guulaysateen doorashadii dhacday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo. Farsamada samaynta maamulkan Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, hambalyo, hambalyo, hambalyo gudashada aad gudato howsha hoggaanka wanaagsan ee aad horseeday. Taas waxay muujinaysaa ay markhaatina ka tahay haweenku inay awoodaan, xirfadeeda leeyihiin, kartideeda leeyihiin, dadkoodana u ogol yihiin markii loo dhiibo inay ka soo baxaan. Waxaa mahad iyo sharaf iska leh dhammaan intii u dooratay. Waxaana hadda ka dalbanaynaa, maadaama dastuurku uu 30% uu dhigayo, laakiin laga weecday 8% keliya ee ku 9 keliya dumarku ay heleen golaha wasiirada oo lasoo dooranayo, mudane madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaan kaa codsanaynaa inaad maamulkaaga 40% haweenka ka soo dhigtid.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyey
isku tiirsaday, hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Waxaanu hayo cilimadu iga qubanayso, tiyaagi loo diido la adoonsadanahay. Isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Calayaho tilmaan wacanba dadkaadu taan ku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taali.
Toosto isku tiirsaday, hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Taagan yahay marka la heesaayo mikrofoonka waa shanqarooma. Waxaan u maleeyay Al-Shabaab inay meesha noo soo gasho. Shoogaan qaado wallahi ah markuu yidhi. Marka waxa waaye naga daaha, naga nicin, sokor baan qabaa, naxdin uma baahni. Marka ha igu kicin sokorta. Waxaa jidha aniga waxa waaye wax badan aan qurbaha ku noolaa. Waagii aan Xamar joogay oo tagsiga iyo iskaroga aan wadi jiray, wixii aan tabcaya waxay ahaayeen waxaan islahaa 60 markaad noqotid lacagtaada iyo adduunkaagaad ku raaxaysanaysaa, adigoo caano geel cabaya maalintii, maxaa la yidhaahaa, subaxina beer ari ku quracanaya. Maalintii aniga 42 sano aan gaaray, ilaan da'du waa saddex, Waa 20, waa 40, waa 60. Jaa markaan aan ka baxay labadii hore oo kii kaleeto aan u shaqaysanaya aan galay ayaa qabtii dhacday. Ilaa inta waxaan ku noolaa qurbahan ku noolaa. Marka waxa weeye way dhib badan tahay qurbe. Anigu waxaan weligay iyo Allahay waxaan jeclaa waddankayga inaan ku noolaado, laakiin waa ii suurtoobi weyn runtii. Aniga 89-kii baan ilmahayga ka soo kaxeeyey Xamar, Ingiriiskaan ka dhiibay inta layga qafaalay habeen oo la yidhi waxaa la geynaa meeshii oo baadiyaha ahayd oo ilmaha lagu qafaali jiray. London baan tegay, isdhiib baa la yidhi, waa ilmahan waa lagu soo gelinaa. Ani waxaa idhi waddanka, anigoo weliba shaqadii layga saaray, wuxuu laigu sameeyey, waxaa idhi madaxweynaha waddanka iyo aniga waa u simanahay waddanka iri. Hadduu isagu xataa ku nool yahay, anigana dameer haddaan ku wado xataa waddankayga waa ku noolaan karaa baa idhi. Ma uga tegaayo shaqa laiga saaray, uga tegi mayo waddankayga. Ilmihii baan geeyey England, waa noqday, waddankaygii baan tegay, tagsiilaan noqday. Habeenkana waxaan wadi jiray iska roge, jaceyl aan u qabo waddankaygay ahayd. Marka waxa weeye, marka aniga Gaalkacyo waa imaan doonaa, laakiin problemka igu dhacay waxa weeye, waxaa idhi gobolkayga baan dhahay lastiguu noqonaa. Markaan tegay 2006kii Xamar ayaan raadiyaha waxaan ka sheegay gobolka anigu aan u dhashay inuu laastiga noqon doono. Laastigii waagaas caymayba laheyd, waxay ahayd waagaas Puntland iyo Somaliland iyo Xamar iyo Galmudug miyaa ma aqaan. Galmudug markaas ma soo bixin bay ila tahay. Saddexdaasay ahayd baan u malaynaa. Waxaa islahaa marka Xamar waa tegey, Somaliland waa tegey, aad tagtid baan islahaa Mudug. 55 madaxweyne oo kalaa soo baxay iyo 15 kaleeto oo 50 oo maxaa la yidhaha gobol baa soo baxay. Hadda waa naxsanaa, ballankana waa qaado. Waxaa idhi gobolkayguna laastiguu noqonaa, 50kii meeloodna ma soo mari karo, waa boqooya. Marka waxaan sameeyaba ma aqaan. Marka hadda calaa kulli xaal reer Galmudug, reer Gaalkacyo, gabagii baan tiriyey aan Gaalkacyo kusoo degan lahaa. Maalintaan Gaalkacyo ka soo dego, waxa aan idin weydiisanaya waa inaa iigu diyaarisaan airportka. Waxaa idhi Gaalkacyadii wacnayde aan ka guurnay anigoo guga jira 6 sannadood, gobolkaygii Mudug baguulihii keeno galabtaan dhex joogaa. Gocosadii iyo cibtii gaawacaan ee igu sii gisiinkii macaanaa Mudug gaarka u ahaa. Markaasa airportka laiigu keenaa, gaawihii caanaha anoo haysta in laigu qabtaan rabaa musawirka iyo cod iyo cibtii iyo gocosadii. Waa mahadsantihiin, haddana hala baashaalo.
Bulshada dhammaanteed ka soo baxsadee. Igu beer nugul waaye. Beeladiya baadiya bulshada dhammaanteed kii ka soo baxsadee. Igu beer nugul waaye. Dhalashadiisa bogee ku taale way ibaanaysaa. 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 Tilmaameedkii jacaylke iyo boqolkiisow firqaaye. Baxsanaa, baxsanaa, alla Galmudug baxsanaa, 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 oo igu baxsanaa. Saas waaye.
Xuduudaha maamul goboleedyada, gaar ahaan taariikhdii aan bartay, wax laga taariikhayn kara ma aha. Xuduuddii waxaan rabaa oo Dhoodaan ka gebiyey, xuduuddii waxaan rabaa Cabdulla Raaga ka gebiyey, xuduuddii waxaan ka rabaa oo Marin Mursal ay ka haysta hadda ka hor ee meel kasta ka waxaysaa loo baahan xuduuddaas in la helo waayo. Marka waxaan is idhi maamul goboleedka Galmudug waa bilow weeyaan alayidhi. Haddii maamul goboleedka la waayo Galmudug, haddii la waayo Soomaaliya waayo la waayo, maxaa dhacay? Xuduudkaas waa la waayo, bartamaha uu ku yaalla, baabuur soconaya ma leh.
Ummadda Soomaaliyeed waa in maaragtay maamulkaasi uu yahay maamul ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku shaqaynayo, meel ay joogto ummadda Soomaaliyeedna oo wakiil ka yahay ayaan rajaynaynaa inay noqoto, ayaan ahayn maaragtay gobolkayga keliya ayaan maamulayaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwii hanto maamulka la dhisay iyo dowladnimada, ayagoo kaashanayo shacabkooda Galmudug, ayagoo shaabsanayo iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Koox keliya waxba ma qaban karto ummaddu haddaan wax lala qabanin. Marka waxaan leeyahay waan salaamaya. Hadal meesha kuma harin, dad badanaa ka hadlay, laakiin aniga inaan hambaliyayo keliya ayaan isku taagay. Hambalya ayaan leeyahay inta soo qaban qaabiday oo meeshaan shirkaan ansixidayne. Waxaan u leeyahay guul baan u rajaynayaa iyagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dadkeenna iyo dalkeenna iyo madaxdeennana waanu jecelnahay, horumar baanu jecelnahay. Marka waxaa qasaba dee inaan tala gaadhsiino, inaan isaga sacbinno uun maaha sida carruure. Sidaa awgeed dhowr qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Marka koowaad waxa waaye, horta waxaan ognahay sidii laga dhawaajiyeyba taariikhda dadka Galmudug waa dad qaranka Soomaaliyeed door weyn ka soo ciyaaray, hadday tahay gobonnimo doon, hadday tahay dimuqraadiyadii lixdamaadkii, hadday tahay kadibba. Dagaaladii sokeeye ayaa haddaba dhibaato keenay oo waxay noqotay in kartidii dadka Galmudug ay u weecatay meel qalad ah. Marka waxaa la doonayaa in waddadeedii saxda ahayd kartida iyo garashada dadkaa lagu soo celiyo oo ay dantooda iyo danta ummadda Soomaalida wax ka dhisaan.
Ilaah baa mahad iskale intaan kulmiyey oo meel wanaagsan ku kulmiyey. Ha yeeshee dad baa u soo dadaalay oo iskama iman. Waan u mahadcelinaynaa. Marka xiga waxaanu xafladda sharafta badan ee ku taageeraynaa dowlad goboleedka Galmudug State ee ka dhisantay gobollada dhexe dhammaantood.
Hakaarina sii soco. Ilinka aan maraynana Allah nagu hagaaje. Isiga angarne, isiga angarne, hakaarina sii soco. Hella dowlad qarano waynoo hagaagtee, hella dowlad qarano waynoo hagaagtee, inaga habaabino inaanu kala harin, inaga habaabino inaanu kala harin.
Hella dowlad qarano waynoo hagaagtay. Galmudug, Galmudug.
Hella dowlad qarano waynoo hagaagtee, hella dowlad qarano waynoo hagaagtee, inaga habaabino inaanu kala harin, inaga habaabino inaanu kala harin.
Hella dowlad qarano.
Dowladnimo iyo hay'ada shaqeeyo, qaybta dowladnimo iyo hay'ada shaqeeyo,